Wadaago hal qiso oo yaro gaaban, 2 daqiiqo keliya, dhegihiina i amahya. Walaalayaal, waxaa jiray nin. Ninkaas wuxuu lahaa saddex saaxiib oo aad ugu jecel yahay, aada ugu dhaarto. Maalin maalmaha ka mid a baa ninkii lasoo wacay, maxkamadda laga soo wacay. Waxaa la dhahay, "Maxkamadda beri subax imow." Ninkii wuu welwelay, walaalayaal. Markaasuu ninkii saaxiibkiisii koobaad buu wacay. Wuxuu dhahay, "Saaxiibu, maxkamaddii baa laga soo wacayaa, marka waxaan doonayaa inaa maxkamadda i raacdeen." Wuxuu ugu jawaabay, "Waan ka xumahay saaxiib macaan, maxkamadda kuma raaci karo." Wuu welwelay, walwalkii baa kusii batay. Ninkii kale ee saaxiibkiisii labaad baa arrintii sidii ugu sheegay, "Maxkamad baa laga soo wacay saaxiib, dembigaan sameeyeyna ma aqaan, waxaan doonayaa inaad ii raacdo maxkamadda." Oo ka yeelay. Wuxuu dhahay, "Saaxiib, waan kuu raacayaa maxkamadda, laakiin maxkamadda kula geli maaye, albaabkeeda baan kuu istaagayaa." Kii saddexaad buu sidii oo kale lagu u sheegay. Wuxuu dhahay, "Saaxiib, waan kuu raacayaa maxkamadda, waana kula gelayaa, laakiin ma ka hadli doono maxkamadda dhexdeeda." Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ninkii ma taqaanaan, walaalayaal, maxkamadda? Maxkamaddu waa gurigaaga dhabta ah, qabriga malakmuudku markuu doono buu ku imaan. Ninka koowaad mataqaanin, walaalayaal? Waa maalkaaga aa haddeer kufaanaysid weeye. Maalkaaga maalinkaas sidaa u dhimatid baa kugu dambaysa iyo meeshaad ku dhimatid. Kula geli maayo qabriga, walaa ku raaci maayo. Saaxiibkaaga labaadna waa ahelkaaga, qaraabadaada. Walaalayaal, way ku sagootinayaan, qabrigay ku duldhigayaan, way ku gelinayaan, kuna la geli maayaan. Saaxiibkaaga saddexaad waa camalkaaga. Camalkaaga hadduu wanaagsan yahay iyo hadduu xun yahayba, asagaa, walaalayaal, qabriga kula gelaya, asagaa qabriga kula joogaya. Walaalayaal, Ilaahu camalkeena noo wanaaji, Ilaahu khaatimadeenna khayr noogu khatib. Walaalayaal, waa duniyaynu joognaa, waa laga tegayaa. Bal ka waran aabbayaasheen, awoowayaasheen, ayeeyayaasheen? Way wada dhinteen, walaalayaal. Annagana taas baa ina sugaysa. Walaalayaal, waxaan loo doonayaa inaan ka sahay qaadano dunidan, inaanan isa sii raacsin. Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codkan hadduu kusoo gaadho, Ilaahay ma kugu dhaarshay, walaala, sii fidiya.